Tuuliya, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
Sanadka oo calanka Soomaaliya la alifaa, ani kaa dhistay ma ogaa, noo socda la sarkabe keega aan ka seenin.
Sanadkaa dhalataadaba ogeyn.
Ka ani dhashay aan ogeyninbo, ka calanka maxaa ka ogaa rabaa hadan?
Cali, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
1996.
Maxamed Taaq, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya waxaa la 1960-kii. Alif maa dhahday?
Sanadkii la alifay.
1996.
Waxaad ii sheegtaa maalintii la alifay, sanadkii iyo maalintii la alifay calanka Soomaaliya.
1960-kii.
Xasan, ma noo sheegi kartaa sanadkii Soomaaliya xorriyadda qaadatay?
Wallaahi 1961-dii amay taaba. Maasha Allah, waa inkastoo gobollada waqooyi ee xornimada 26-ka ay qaateen, koonfurtana 1-da Luuli ay qaateen. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dareenkeyna aad iyo aad, 100% waa.
Haya Xasan, maxaa taariikh ah Soomaaliya bal maxaa hito dhallinyaradu waa iskaga dabaaltegaysaa oo maalminta Soomaaliya xorriyadda qaadataa leeyahay, maxaa taariikh oo nooga haysaa?
Wallaahi taariikhooyin badan Soomaaliya way leedahay. Haddii la dhaho dhan oo waddamo la iska celinayo haddii ay tahay, haddii macnaha gobollada Soomaaliya haddii ay tahay, maasha Allah. Marka haddii aan usoo laabto xilliyaashii xornimada la qaatay, 26-ka Ingiriiska xornimada la qaatay, 1-da Luuli waxaa laga qaatay Talyaaniga, 21-ka Oktoobarna dabcan afgembiya lagu qabsado, militariga waddanka qabsaday. Marka Soomaalida un waxay dhahaan gumaysi waxaan ka baxnay markii aan gobollada iyo caasimadaba xornimada laga qaatay, balse ani nafsad ahaanteeda waxaan aaminsanahay markii waddamada shisheeye aan iska bixinay aaba nin walbo faraga afka laga geliyey, markaasay cabur soo bilowdaba. Laakiin xilligii shisheeye uuna haystay dabcan nin walbaba nidaam, shaqo, kala dambeyn hadda waa. Laakiin alxamdulilah, sidii hore oo nabadda aan u haysanay Ilahan ka baryana, insha Allah.
Insha Allah. Xasan, ma noo sheegi kartaa sanadkii Soomaaliya xorriyadda qaadatay?
Wallaahi 1961-dii amay taaba.
Waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Ogaal adigoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaa u dabaaltegaysay maalmihii xorriyadda, bal ka waran tareenkaaga waa sidee?
Magacaygu waa Nimco Nuur Maxamuud. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay dabaaldega 26-da Juun waan soo dhaafay, waxaan soo socota 1-da Luuliyo. Dareenkaygu waa saayid, wallaahi waxaa ku cabira xitaa ma aqaan.
Waxaad ii sheegtaa maalintii la alifay, sanadkii iyo maalintii la alifay calanka Soomaaliya.
1960-kii.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, abaa.
Waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Ogaal adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la Duuli Muuse Sheekh, waana ku dhawaay, waana mahadsantihiin. Su'aasha diyaar u noqday.
Hay Tuuliya, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
Sanadka oo calanka Soomaaliya la alifaa, ani kaa dhistay ma ogaa, noo socda la sarkabe keega aan ka seeninbo.
Sanadkaa dhalataadaba ogeyn.
Ka ani dhashay aan ogeyninbo, ka calanka maxaa ka ogaa rabaa hadan?
Haye, waxaad kaloo sheegtaa kayiga Soomaaliya yaa kumaystay, dowladihii kumaystay?
Dowladihii gumaystay Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis oo Jabuuti gumaystay.
Waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Ogaal adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsanta walaal, waa dhawaa. Magacayga waxaa Maxamed Cabdikaafi Axmed Maxamed Taal.
Maxamed, waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda, bal ka waran tareenkaaga iyo farxadaada?
Wallaahi marba calanka haddaan arkayo inuu caafimaad qabo, dee nabad igaga sukaysa ma jirto. Aadaan ugu faraxsanaa maalinta xorriyadda inaan noolahay. Runaantii inkastoo aanan soo gaarin waqtigii loo baahnaa, dhallinyarada xilligan jiilkan jirto problemyo xaalad kale iska jiraan, laakiin waa ku faraxsan waqtigaa taagana.
26-kii Jun oo usoo dabaaltegday mise 1-da Luuliya isku diyaarinaysaa?
Wallaahi isbuuc dhan baa farxad iska ka soo bilaw shalay ilaa 1-da Luulyo. Waa maalin aan dee qof walba ilaabi karin Soomaaliya, sooma?
Ilaa 1-da Luuliya laga gaaraya waa dabaaltegaysaa.
Aad iyo aad, habeenna maalin soo taagnaana dee nafta ogolaato.
Maxamed, adoo raaliya, ma noo sheegi kartaa calanka Soomaaliya nashqadiisa ninkii alifay?
Nashqadda mase ninkii meel suray?
Ninkii alifay calanka.
Wallaahi mayne, Maxamed Cawaali baa meel.
Sidoo kale waxaad noo sheegtaa xilliga Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay intee sana laga joogaa?
62 sano.
62 sano. Waa maxadsantaa Maxamed.
Adaa mudan qoraxay, aadaana TV ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaa dhallinyaradoo idil in dee barnaamijkan ay kasoo qayb galaan. Waa barnaamij dhallinyarada shucuurtooda lagu weydiinayo. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo. Adigana waa ku mahad celinaa, kaamirista u mahad celinaa, dhammaan TV-gana waxaan leeyahay maalin wanaagsan, xorriyad wanaagsan, caafimaad ku waar insha Allah.
Ayo walaal.
Waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Ogaal adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowaa, magacayga Cali Maxamed Nadaar.
Cali, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
1996.
Waxaa kaloo sheegtaa Soomaaliya dowladihii kumaystay.
Talyaani iyo Ingiriis.
Labadaasoo kumaystay.
Labadaasoo gumaystaa.
Waa mahadsantahay.
Odaa mudan.
Kusoo dhawaaw TV-ga Ogaal adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacayga waa Shucayb Yuusuf.
Shucayb, waxaa sheegtaa sanadkii calanka la alifay, calanka Soomaaliya, iyo qofkii alifay.
Calanka Soomaaliya waxaa la alifay Oktoobar 1954.
Yaa alifay?
Cawaale.
Cawaale, waa mahadsantahay. Soo dhawaaw adoo ku bilaabaya magacaaga, TV-ga Ogaal kusoo dhawaaw.
Waa dhowaa abaa, magacayga waa Maxamed Deeg.
Maxamed Taaq, waxaa sheegtaa sanadkii la alifay calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya waxaa la alifay 1960-kii. Alif maa dhahday?
Haa, sanadkii la alifay.
1996.
Goormayse xorriyadda qaadata Soomaaliya?
Soomaaliya 1960-kii.
Sidoo kale waxaa sheegtaa dowladihii kumaystay Soomaaliya.
Ingiriiska, Talyaaniga ka mid ah.
Waxaa kamid ah miya?
Aa.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaaw adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cimraan Cabdirasaaq Axmed.
Axmed Taaq, waxaad sheegtaa calanka nashqadiisa qofkii alifay.
Ma garanayo.
Sidoo kale waxaad sheegtaa sanadii ee Soomaaliya xorriyadda qaadatay.
1960.
Soo dhawaaw, magacaaga noo sheeg. Maasin. Maasin, waa dabaaltegaysaa?
Haa.
Haye, maxaa u dabaaltegaysaa?
Farmaajo.
Farmaajo u dabaaltegaysaa. Waa mahadsan tahay. Haye, adina magacaa?
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Haye, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, yaa u dabaaltegaysaa maanta?
Farmaajo.
Farmaajo u dabaaltegaysaa.
Calanka Soomaaliya.
Haye.
Awdaadiga.
Aa u dabaaltegaysaa. Soomaaliya maxaa leedahay?
Ha noolaado.
Yaa salaamaysaa? Yaa inta ka salaamaysaa?
Yaa inta ka salaamaya? Hooyoley.
Haye.
Hooyoley ka salaama.
Hooyadaa bisa ka salaamaya.
Hooyoley Furtuun.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, adigana magacaaga ku bilaab.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Cabdinaasir, waa dabaaltegaysaa Soomaaliya. Yaa u dabaaltegaysaa?
Xasan Sheekh.
Xashi Maxamuud. Haye, Xashi Maxamuud maxaa leedahay?
Ha noolaado.
Yaa?
Ha noolaado.
Xanuun ahaay miya?
Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyaa leedahay. Soomaaliyana maxaa leedahay?
Ha noolaato.
Intiyaa ka salaamaysaa?
Hooyadee iyo aayadee.
Hooyadaa iyo aayadaa ka salaamaysaa. Haye, u mahadsan tahay. Aa yiriiska markii waxay. Okay. Magacaagan oo sheeg, soo dhawaad.
Qani.
Maxamed Qani. Maxamed Qani. Waa dabaaltegaysaa soo maaha? Soomaaliya maxaa leedahay?
Ha noolaato.
Ha noolaataa leedahay. Yaa ka salaamaysaa halkan?
Calanka.
Calanka salaamaysaa. Yaa kaloo salaamaysaa?
Aayadee.
Soomaaliya ma jeceshahay?
Haa.
Waa jeceshahay Soomaaliya?
Haa.
Mahadsan tahay.
Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan dabaaldegno. Waa maalinta xorriyadda aan qaadane. Maalintaas camal laga aamus karo. Waa ilaa ay ku waa dabaaldegaya.
Ilaa 1-da Luuliyo waa dabaaltegaysaa.
Haa.
Tiriiskan saan ma u wadanaysaa mise?
Waa wadanaa adi intaa oo dalxiis waa ku dalxiisaa.
Maasha Allah, waa kusoo baxaysaa calanka Soomaaliya.
Thank you so much.
Maxamed, ma noo sheegi kartaa Soomaaliya waqtigii ay xorriyadda qaadatay?
Waa 1960-kii.
1960-kii. Calanka Soomaaliya imise nashqadeed oo uu ku kooban yahay?
Labo. Waa buluug iyo caddaan.
Iyo caddaan. Waa mahadsantahay, Maxamed.